Adiguna waxaan rabnaa macallimiinta aada soo kordhisay, macallimiinta sportska inay qayb ka ahaadaan. Baakayaa sheegay haddee dalkeenu waa aragteen xoogaha inta yaraan joognay ee xukuumaddan Dan Qaran hadda ay joogtay, waxaan ka shaqaynaynay sportiska siduu ahaa jiray ama sida lagu soo xuli jiray inaan wax ka bedelno. Wasiir Nuura, Wasiir Axmed, wasiirka, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada, guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka arrimaha bulshada, sidoo kale mas-uuliyiinta halkan wada joogo, mansabkooda iyo maqaamkooda ma wada tiri kara. Dhammaantiin waxaa idinku salaama assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilmaamada ku jirta iyo ardayda quruxda badan iyo waalidiinta ay meesha saakay, maxaa la dhahaa, kula dabaaldegayso macallimiinta 21-ka. Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullah. Bacd salaam, runtii waxaa waaye siduu sheegay Baakaay, maanta halkan waxaan u wada joognaa oo aan xafladdan anagoo dhan aan ugu wada dabaaldegaynaa 21-ka November, maalinta macallimiinta Soomaaliyeed. 21-ka November maalin weyn, sababtoo ah annagoo hadda waayadii hore waa la iska dhigi jiray si yaroo hoteelo yar iyo wax yaraa lagu dhigi jiray, laakiin haddana waxaan u malaynaa intaan wasiirka ahay 2 sano waxaan nasiib u yeeshay inaan kasoo qayb galo. Waxayna sababteeda ku noqotaan aaminsanahay wasaaradda waxbarashada oo heedshay dadkii mudnaa, wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle oo dhammaantooda bahda waxbarashada ka wada yimid. Sanadii labaadaan waxaan aan kaga soo qayb galaa si munaasabad weyna oo si loo weyneeyo munaasabadaha dalkeena oo kale ah, munaasabad heer qaran oo kale ah in la gaarsiiyo. Waa ku mahadsan yihiin wasaaradda inay sanadii labaad ay saas u bilaayaan mas-uuliyiinta. Waxaana aaminsanahay ku noqotay dadaalka ay u galeen. Runtii macallimiintu dalkeenu markii la dhaho waa meesha waxa ku yaala udub dhaxaadka waxbarashada, waana udub dhaxaadka bulshada. Laakiin nasiib daro annaga dalkeenu saaska ma ahan. Wax annagu aan ka yeelnan ma ahane, waa wax farsamo soo qaldanta waaye annaga naga horeysay iyo xukuumadii hore. Laakiin waxaan aaminsanahay ama ku kalsoonahay Ustaad Faarax iyo tiimkiisa inay dadaal dheer ugu jiraan wax inay ka qabtaan, waxna ka bedelaan. Taasna aad u arki kartaan adiladeeda ama tusaalaheeda labadii sana ay joogeen miisaaniyadda markii la diyaarinayo dagaal dheer ee u galay iyo halgan. Sanadii hore wuxuu kusoo guulaystay 3000 oo macalin inuu ku daro. Sanadaana ha sidaas si lamid ah waana usii rajeynayna ka badan in lagu sii daro sanadada soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay bulshadeenu waxay u baahan tahay maanta macallimiin ka dhisa garaadka, kobaca aqoonta, dhan waliba ka dhisa. Sababtoo waa siduu sheegay wasiirka, nasiib daro waxaa ah in macallinku uu ku faani waayo shaqadiisa, maxaa yeelay waxa uu qaadanayo darteeda. Meeshii ay ahayd oo bilcagsi aan u shaqaynayna, halka ay ahayd in shaqaalaha dawliga wasaaradaha ka shaqeeya ama xarumaha dawliga ama u shaqeeya institutionada inay ahayd macalinka wuxuu qaato haafkiis inay qaataan, laakiin maanta waxay noqotay cagsigeedii waxaan u dhoweyn. Waxaan rajaynaynaa marka in bahda wasaaradda waxbarashada hadda hogaaminaysa ay ahayd markii ugu nasiibka badneed ay isugu soo aadaan dad fahan fiican ka haysta in markaani ay noqon doonto mar ay xuquuqda macallimiintu meel fiican soo gaari doonto insha Allah. Annagu markii la yidhaahdo wasaaradda dhalinyarada, haddaan ahaan lahayn wasaarad maanta tabar fiican, berigii hore markii taariikhiyan loo laabto wasaaradda sportiska waxay ahayd wasaaradda kaabta wasaaradaha arrimaha bulshada ee ugu horeysa waxbarashada, macallimiinta hadday tahay, hadday caafimaad tahay. Laakiin nasiib daro burburka dalkeena haleelay iyo dhibaatooyinkii ayay wasaaradduna la burburtay. Haddaan waxaan la tacaalaynaa booskii wasaaraddaas ay joogi jirtay inay kusoo laabato. Hadday kusoo laabatana waxa ugu horeeya aan iskaashiga iyo garab buuxaan u noqonayno bahda waxbarashada oo hadduu Ilaahay. Runtii annagu dhalinyaradu aan rabno inaan jiheyno ama aan hoggaanka u nahay, ma jiheyn karno mana hoggaamin karno haddaanan helin macallimiin ee nala jihaysa ama dhalinyaradaas. Waxa annagu waxaan keliya ka shaqeyn karnaa waxay tahay policy makerka ama inaan wixii lagu jihayn lahaa inaan soo diyaarin. Laakiin dadka sida saxda ah mental ahaan iyo jir ahaan iyo aqoon ahaan dadka noo jihayn lahaa ama noo hagi lahaa dhalinyaradaas waa macallimiintan halkan jooga iyo kuwa kale ee naga maqan ee maxaa la dhahaa dalkeenu ay leeyihiin.
Waxaan rabnaa marka haddaan kuwaas xuquuqdooda siday ku heli lahaayeen haddaan garab istaag buuxa u sameyno, mas-uul kasta ama wasaarad kasta joog ama maxay toole meel kasta xubin kasta ka joog hay-adaha dawliga dalka iyo kuwa private sectorkaba, haddaan iskaashi xoog leh ku bixino, garab istaag buuxa u sameyno macallimiinta, xuquuqdooda in meesha hadda ay joogto maanta kor looga qaado, waxaan aaminsannahay inaan gaari karno. Maxaa yeelay intayna naga go'daa inaan annagu, maxaa la dhahaa, codkeena ku biirino. Runtii waxaan rabaa inaan warkayga kusoo gaabiyo munaasabadaana iiga dambeeyo khabiirkeena weyn ee ustaadkeena Ustaad Faarax uu nooga sheekeyn doono kole. Anigana waxaan rabaa horta Ustaad Faarax hadda maadaama uu kusoo daray macallimiinta 3000 weli, laakiin baahida loo qabo markii la fiiriyo dalkeenu inta u baahnaa macallimiinta, waxaan aaminsanahay wax u dhow ma ah. Waxa uu kusoo daray waxaan isleeyahay waa less than 5% aan isdhihi karaa. Maxaa yeelay baahida dalkeena ama ubadkeena inta waxbarasho la-aanta ah ee aanan saamixi karin maanta inay iskuulo waalidiintooda geeyaan ay wax ku baraan aynan u saamixi karin wax dhow maaha. Marka waxaan aaminsanahay meesha uu kusoo daray laba jibaarkeeda in loo baahan yahay. Ustaad Faarax, marka waxaan rabaa inaan xasuusiyo macallimiinta lagu soo daray annagu ka sports ahaan, maadaama aan kasoo laabanay meeshii berigii wasaaradda ay contributionka ku bixi jirtay bahda arrimaha bulshada, contribution fiican ku bixi jirta aan kasoo laabanay, laakiin waan rajeynaynaa inaan dhawaan u laabanee. Waxaan rabnaa macallimiinta aad kusoo dartay inaadna ku darto kuwa physical educationka ama sportiska. Maxaa yeele annaguna waxaan dadaal ugu jirnaa physical educationka waa qayb ayadana muhiim u ah waxbarashada ardayga. Haddii la yidhaahdo maanta class inta lasoo fariisiiyo 12-ka saacadood waxbarasha, mataqaanaa, from class one ilaa iyo classka ugu dambeeya keliya qaadanaysa, ayadoon loo sameynin waxna siina ama ayadoon loo sameynin physical education, waxaan isleeyahay waxbarashadu dad dhadhan iyo tayo ma lahaanayso. Marka si ay waxbarashada u qurux badnaato, waa annagan insha Allah waa kaala shaqeynayna, garabaan ka nahay. Adiguna waxaan rabnaa macallimiinta aada soo kordhisay macallimiinta sportiska inay qayb ka ahaadaan. Baakayaa sheegay haddee dalkeenu waa aragteen xoogaha inta yaraan joognay ee xukuumaddan Dan Qaran hadda ay joogtay, waxaan ka shaqaynaynay sportiska siduu ahaa jiray ama sida lagu soo xuli jiray inaan wax ka bedelno, ugu yaraan aan ku dabaqno si fairness ah, qof walba aqoontiisii wax lagu soo xulo. Si aan taa usii xoojinan, waxaan rabnaa annagu lafteenu, maxay toole, sportsku wuxuu leeyahay macallimiin, wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, dhalinyarada qeybeeda kala duwan dad bara ama sportiska ka shaqeeya. Waxaan rabnaa marka anaga macallimiinta qoondadaas aa qaadanaysid macallimiinta sportiska inaad ku dartid. Annaguna markaad macallimiintaas kusoo darto, sidaan hore u ballan qaadnay, waxaan diyaar u nahay in meesha aad 3000 hadda ugu dagaalamayso, 10,000 inaan sanadka dambe aan kugula dagaalno, aan niraa annagoo hal hadaf aan ku dulno hadduu la yidhaahdo. Waa mahadsantii. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo macallimiinta Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan ugu hambalyeynaa munaasabadan quruxda badan iyo maalintan weyn ee, maxaa la dhahaa, macallimiinta caalamiga. Waxaan idin leenahay halkaas dadaalkiin kasii haaya. Waxaad maanta qaadataan ma aha wax la dhihi karo macalina la siiyaaye, kasoo qaada leh bes inaad ajir xisaabsanaysaan, volunteer aad dalkiina u shaqaynaysiin. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. Tobanka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724# nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.